Oo dalbaday in la horkeeno wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo booqasho ku tagay qaar ka tirsan wadooyinka Muqdisho oo dayactir uu ka socdo. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay dagaalo ka dhacay gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo ay ku jiraan xubintii ciyaaraha ee Kick Off iyo wararkii Great Britain ba u diyaar garooba qadara idhaha kadib. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nasrakiin Xaashi Nuure. Qodobka ugu horeeya warka iyaguna waxa uu yahay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirka amniga in maalinta beriya uu hor imaado. Faahfaahinta warkaasi waxay noo diyaarisay wariyahayaga Deeqa Aadan.
Kulan aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa la filayay inuu hor yimaado laamaha amniga, ugu horeeya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana baaqatay kulankaasi, iyadoona sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen sharciga argagixisada oo dhowaan lasoo hadal qaaday, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka hadlay. Waxaana sidoo kale qaraxii dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay culimo udiinka Soomaaliyeed qaar ka mida iyo golaha wasiirada oo kulan yeesha ay ku sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhegan yahay inay meermariyaan sharciga argagixisada oo lagu qaadi lahaa, sida ay sheegeen, dadka dembiyada kala duwan gala. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya sharciga argagixisada waxa loogu yeero.
Sharcigan horta oo leeyahay argagixisada, wadaadkaas markuu ka hadlayo waan daawanaya aniga runtii. Horta baarlamaanka waxa weeye ijaab u geystay, macnaha hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa baarlamaanka marka hore wuxuu ku meel meeraayay mooshinno, haddana wuxuu yidhi baarlamaankii waxa weeye waxaa calaaqaad ama mataqaana saaxiib leeyihiin nimanka Shabaab. Hadallada saas haddii markii loo fiiriyo saas buu dhigay, markii dambena hadalka uu sheegay. Marka aniga waxaan qabaa in arrintaa wadaadku hortuu yidhi taas baa ahayday. Tan kale, sharcigan oo argagixisada waa taa adigu ka dhawaajisay, fasiraad weyn ka bixisay, dhowr jeer baa baarlamaanka la keenay. Waddankan shuruuc hadda ma yeelanin, hadda xornimadiisa ma qaadanin, mudduu soo jiray, dembiyo waa la geli jiray, shuruuc baa lagu xukumi jiray oo dalka oo xagga dilka ah.
Sharciga argagixisada la ansixin, anuu meelay ku taalla ma garan karo, dadkiina lagu gumaadayo oo la laynayo. Sharciga uu u baahday maanta uu kuwaa ku laynay uusan ku laynayn maxay yihiin? Waa wax la yaab. Haddase kaba soo qaad in la ansixiyaba, ka soo qaad sharcigu magaari 200 kiilo ku ranta ama tiree la soo buuxiyey baa waraaq hor istaagaysa, sharci hor istaagaya. Ciidan baa loo samaystay, dalku ciidan buu leeyahay, ciidan qaran baa jira, shaqadiisa asagay tahay. Doqontii hadal weyda duray bay hafartaa baa leeyahay. War ma hadli kara, dhuuntaa layga hayaaye. War hebelow hadal. War sharci meeshaan wax kama tagay, ciidan shaqadoodii weeye, sirdoon weeye, nabad sugid weeye, military weeye, booliis waaye. Shaqadan ayagaa iskale, dalkuna u xilsaarta, bajadna ku qaata, raallina aan uga noqono shaqada inay qabtaan. Marka waxaan hadda meelaha laga sheeg sheegay ayaa dara waxa ah ummaddii Soomaaliyeed oo hanti ahaan iyo naf ahaanba go'day oo aanu ognahay.
In uu wasiirku imaanayo iyo taliyaashiisuna waa ay ballan qaadeen. Beritaan sugaynaa, idinkuna waqti fiican la soo xaadiro. Aad baa umahadsantihiin, shirku waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu ballamay in wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaashiisa ay baarlamaanka Soomaaliya hor imaan doonaan, iyadoona la filayo in su-aalo la weydiiyo. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid guud ahaan dalkan Ingiriiska.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddi uu horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Mudane Maxamed Ciise Jaamac. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cusmaan Xooshay, oo u mahad celiyay dadkii kasoo qayb galay.
Anoo magaciina ku hadlaya, magaca guddiga qabanqaabada, kusoo dhaweynaya xafladdan madaxweynaha maamulka Galmudug State of Somalia, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, iyo dhammaan wufuudda la socota.
Inta halkan fadhida ee ka kooban rag iyo dumar, reer London, reer London iyo nawaaxigeeda, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, dabacsan, kulul, wanaagsan, niyadda leh ee caawa diyaarka ugu tihiin soo dhoweynta marti sharafta noo fadhida ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Galmudug State, Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Martida sharafta leh oo hogaaminaya madaxweynaha Galmudug State iyo wafdigiisa, sir madaxweyne, waxaan ku leenahay welcome to UK.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa gogoshan dadkii abaabulay ama macnaha awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo dadnimadooda ku subiyey, islamarkaasna fursaddan weyninka badanna oo soo dhoweynta la siiyey madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Cabdikariim Guuleed.
Waxaan salaamahayaa wafdiga wanaagsan oo nooga yimid meesha la yidhaaho Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo baan soo dhoweynayaa.
Annaga haddaan qurba joognahay, waxaa nalagu dhaliilayaa inaanaan waddankii waxba tarin. Annaguna waxaan leenahay waddankii waxbaa tarteen.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta madaxda Galmudug oo noogu timid UK. Soo dhowaada ayaan idin leenahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan, anoon kala saarsaarin, laakiin gobolka Banaadir waa ka reebaa, inta kale waa Galmudug. Gobolka Banaadir, geesiyadda halgamaaga weyn ah Jawaahir Baarqab, gabdhaha qiimaha leh, odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, fanaaniinta, TV-yada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa maanta joogtid, marka waxaa lagaa rabaa dardaaranka ugu inaan ku siinayna kulligeen inaan kula wada shaqeyno. Jaa Galmudug waa dhisan tahay. Waxaa lagaa rabaa nimankaas Dhuusamareeb joogo oo walaalaheenana waa u baaqayaa shuruud la'aan inay gogosha nabadda ah Cadaado kugu yimaadaan ee maamulkaasna ka gudbaan, xalka ka weynna la wada aado.
Galmudug waxay u baahan tahay dibudhis ay ugu horeyso amni, waxay u baahan tahay iyo dadkeeda oo aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed meeshay ugu badan tahay aasaas ahaan marka la fiiriyo structurekeeda inay ugu badan tahay Galmudug. Qabiilo badanaa degan kala jeeday, laakiin maantay hal waddo u wada jeedo, hal madaxweyne leh. Waxaan rajaynayaa Hobyo dekedda oo la furo, isbitaaladeeda iyo maaragta horumarkeeda. Aas-aaskana waxaa u ah haddaanada ciidamada Galmudug aan dhaqaale loo helinin way adag tahay in qof walba halkan joogo wuxuu leeyahay waa laydinla xisaabtami doonaa sanad kadib. Maxaa loo dhiibo lagula xisaabtamaa? Koow waa in la isweydiiyo.
Galmudug Soomaali ayay ka kooban tahay. Marka la yidhaahdo shanta ama wax loo qaybsanaya ama 4.5 la sheegaye, saddex iyo bar ka mida waa joogtaa halkaas. Midda kaloo maqanna shacabkeedu waa degan yahay, laakiin waxay u yimaadeen shaqo ahaan. Marka Galmudug Soomaaliya ka kooban tahay.
Dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka aadka u quruxda badan oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda maaragtay Galmudug, Maxamed Ciise, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Mr Xooshow iyo dhammaan marti sharafta kale, odayaasha sharafta badan halkaan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan doonayaa inaan idin dulmeero. Annaga ka baarlamaan ahaan Galmudug Wixii fariina aan idinkaga sidnay deegaanadii aan matalnay iyo maaragtay iyo howlihii halkaad noo igmateen, wixii aan idinkaga wada ayaan idiin gudbinaya. Inta kale xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayaa ku filan, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Sidaa la socotaan, haddaan brief yar idinka siiyo deegaanadii aad maaragtay ka wada dhalateen ama aad ka wada timaadeen ama aad muddo moogtihiin, deegaanadii sidaa la socotaan maanta deegaano ku xisaabtamo oo dowlad maanta leh bay yihiin horta marka ugu horeyso.
Guniya gunaanadkii xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo si aad ugu mahad celiyey gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Maxamed Ciise Jaamac.
Marka koowaad waxaan u mahadcelin lahaa guddigii qabanqaabada iyo guddiga jaaliyadda ee soo qabanqaabiyey xafladan iyo munaasabadan quruxda badan ee anigii wafdigan hogaaminayana lagu soo dhaweynayey. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa. Marka xiga waxaan si gaara ugu mahadcelin lahaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan oo wakhtigan dheer u hurtay oo xilligan qobaha iyo qaboobaha uu jiro magaalada London ee u soo bareertay inay barafka iyo qabowga iyo soo marto. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay ixtiraam, waxaan u qaadanaynaa inay tahay qadarin, waxaan u qaadanaynaa jacayl a u qabtaan dowladdiinna iyo dalkiinna iyo dowlad goboleedkiinna Galmudug inay tahay ayaan u qaadanaynaa. Haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiya marka dalkii iyo deegaankii, Galmudug waa sax, waa dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada dalka, laakiin Galmudug wax ma noqonaysa hadduusan dalku wax noqon. Galmudug waxa keli ahay wax ku noqon karto waa hadduu dalka Soomaali tooso, waa hadduu dalka Soomaali hagaago. Annagu waxaan nahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliyeed, qayb ka mid ahna.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sii kordhay xilli uu booqday isbitaalada magaaladaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Abshir Mandela.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta kormeeray bukaanadii ku jiray cisbitaalka guud ee gobolka Baay, gaar ahaan kuwii shalay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa mid mid u booqday dhaawacyadii ku jiray isbitaalka magaalada Baydhabo oo qaarkood dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwo culculus, waxaana xalay ilaa iyo saaka sii kordhayey dhimashada dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii shalay. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Cabduqaadir Xaashi Sagaashiyos, ayaa warbaahinta u sheegay islamarkaana u faahfaahiyey tirada dhimashada iyo dhaawacyada soo gaaray cisbitaalka guud ee gobolka Baay.
Guud ahaan markaan ka hadalno anaga ilaa wakhtiga laga bilaabo shalay ee 5ta galabnimo ilaa hadda wakhtigan oo saacadda ay abbaarayso 9ka subaxnimo in yar ay dhiman tahay, waxaa aad ugu mashquulsannahay dhaawacyada kala duwan oo isbitaalka soo gaaray. Markaan ka hadlayo dhaawacyada, waa dhaawacyo guud ahaan isbitaalka soo gaaray waa tiro gaaraya 60 qofood. 20 qofood marka la dhabiibay dib ayay guryahooda ugu laabteen, 40 qofoodna isbitaalka xalay ayay seexdeen. Waqti xaadirkan isbitaalka waxaa noo jiifo 40 qofood ayaa noo jiifto. 16 qofood waa dhaawacyo halis ah. Waxaan sugaynaa marka in Xamar loo qaado. Dhaawacyadoodana waxay isugu jiraan dhaawacyo dad gubtay oo jirkooda isbedelay iyo madaxyada ay ka jajabeen iyo lugaha adimada hoose. Marka waxaan ka sugaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo ballanqaaday inay maanta subaxnimadan ay qaadayso. Guud ahaan dhimashada isbitaalka ay soo gaartay waa 13 qofood, 8 qofoodna waa dhaawacyada ayay u dhinteen. Marka tiro ahaan isbitaalka ilaa shalay ilaa saaka waxaa dhintay waa 21.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay cisbitaalka guud ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyada iyo dadkii ku dhaawacmay, isagoona dhinaca kale sheegay in dhaawacyada culculus loo qaadi doono magaalada Muqdisho.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iman noo sii dadkii shalay manaxyaalkii oo an nahaana nafti on ku nahaana, islaamkana on ku nahaana, shacabkana on ku nagaana, naftiyo halligaayeen halligeen inta dhimatay Allah naharisa, Inti dhaawacantiina la caafiya in isku taasiyeen oona dhan, gaar ahaan ahladii iyo ku baahan owlaadii reer waliba lanaha samir iiman. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankatiidis koytis kasta ka dhimada dhimada, inti dhaawacantiina la caafiyo. Haan naftion unku nahaan, ummadana unku nahaan, cadowga eh, dowladiidka eh, sharaf diidka eh, karaama diidka eh, meel kasta ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyo haayaan. Jamaadii Muqdisho walka baabi'iyaan, wali Xamar ka dhimaday falxumadiyo kasuubiyan ku ta'siyaayana. Intii ka dhaawacantiin waliba lanaha Ilaahay caafiye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogd waliba lanaa ugus arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma eh, Islaamna ma eh, lanyo qabiilko kaingna ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta siroo waliba aan sheegana, qabiil makii la'e, Islaam makii la'e, Soomaali makii la'e, haddii use gooni kiin araga ka dile ma koo heraw se kasta adinay qabiilan ku weeradan badbaadada waylan baahan yahay dadkiyo meelolan ku wada jeesada ka dhaawanta la caafiye. Dadaala doon una maamul ahaan dhaawacgana biidnillahi alkariim unaga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka la kaalmaysadaan Soomaaliyeed walqaado.
Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kale oo la gaarsiiyey qaybo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaasoo aan la xaqiijin karin tiradooda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu booqday qaar ka tirsan wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dayactir ballaaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haysa wariyahayaga Deeqa Aadan.
Kormeerkan oon maanta ku tagna dhowr degmo maanta waxaa hogaaminaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoona gabagabadii munaasabad dariseynta ku saabsan lagu qabtay degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmadaasi waxa uuna sheegay, waa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay in xilligan xaaladda amni degmadu ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana barnaamijka dariseynta ku saabsan ee qaabka dariska iyo dadku isugu dhow isku ogaanayaan uu yahay maamulka gobolka Banaadir inay gacan ka siiyeen.
Salaan kadib, maanta waa maalin ka tilmaaman maalmaha, waa maalin aan u diyaar garoobayno madaxdii gobolkana ay noo joogaan, ay rabaan inay xariga ka jaraan degmada Yaaqshiid sidii loo tira koobi lahay, darisayn loogu samayn lahay. Darisayntu macnaheedu waxay tahay gurigan dadka ku nool in la ogaado, rag iyo dumar yaa ku nool, baabuurkay haystaan, hub miyaa yaalla, yaa deris la ah, waxaasoo dhan in la qoro, dukumiinti la geliyo meel allaayalaaya meeshii ay rabaan ay ka heli karaan berri haddii xataa guriga uu ka dhumo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye waxa uu sheegay in barnaamijkan dariseynta iyo kormeerka ay yihiin wax ka dhigan, sida uu sheegay, dhanka amniga oo la dardargelinayo sidii degmooyinka amnigooda looga qayb qaadan lahaa.
Guddoomiyaha degmaduna waa ka warbixiyey. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waa degmadii saddexaad oo si toosa barnaamijka darisaynta looga hirgeliyo lagana furo. Marka maadaama degmadii saddexaad inaad noqotiin aada nasiib u yeelateen, waxaa laynka rabaa muddo cayiman ah laydin sii doonaa maamulka degmadu inuu ka shaqeeyo muddadaas cayiman inuu kusoo dhammaystiro barnaamijka darisaynta.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug State ayaa gaaray dalka Sweden, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray dalka Sweden wariyaha Royal TV Cabdiqaadir Salwa.
Waxaan ka qayb galnay Royal TV xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wasiiro ka socda dowlad goboleedka Galmudug State. Xafladaas oo xaflad aada loo soo agaasimay oo laisaga kala yimi Stockholm iyo agagaarkeeda. Xafladaas waxaa khudbado iyo tusaaleyn iyo dardaaranba ka jeediyey dad aada u fara badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan Galmudug. Xafladiina sidan ayay u dhac.
Qabanqaabada xafladdan, munaasabadan, Master Cabdalle Aadan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladan. Aan ka mid ahay dadka isku xilqaamay inay macnaha soo abaabulaan. Runtii waxaan soo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh ee nooga socda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan mahad celinayaa dadkii ay ka soo go'day inay tusiyaan walaalaha ay jecel yihiin inay wax wanaagsan u qabtaan ummadooda, inay garabkooda taagan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta runtii safarka dheer soo galay oo aan isleeyahay howl bilow ah ayay hormood u yihiin.
Karaamo leh oo cizi leh usoo dhaweynayaa dhammaan wasiiradeenna nooga yimid dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkan, dadkan waa jaaliyadiinni.
Ka horreeyey siyaasiyiintii, culimadii u sheegeen wasiiradiinan Galmudug ka socda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ee Sweden waa midaysannahay. Urur weyn oo la yidhaahdo Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed baanu leenahay.
Runtii hal qodob baan leeyahay, dedeji, waqtigu iska yaryahay. Qodobka waxaa weeye, Soomaali maanta waxay u baahan tahay midnimo.
Waxaan qalbi furan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirta kusoo dhaweynayaa wasiirada maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sweden, Stockholm.
Marka midnimadu horta waa inay ka bilaabataa goobaha aynu joogno, dalkiiba horta inta noo dambeeyo, tan aynu joogno horta aynu ku midowno, aynu walaala ku noqonno, aynu wax ku wada qabsanno.
Mudane iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan oo kasoo qaybgala xafladan quruxda badan leh, anoo ku hadlaaya magaca haweenka Galmudug, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Wasiiradeenna waa soo dhaweyneynaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha garsoorka, Mudane Cabduqaadir Shii Cali.
Kale ama dadka caddaanka Swedishka ay magaciina noogu soo dhaweeyeen ama idinka aad noo soo dhaweydeen muddadii aan ku joognay safarka waddankan Sweden. Walaalayaal, annaga muddo dhowr usbuuca ayaa waxaan joognaa qaaradda Yurub, annagoo marka hore ahayn wafdi waddanka Ingiriiska yimid oo kasoo horreeyey madaxweynaha wax u gogol xaaraya booqashuu ku imaanaya waddanka Ingiriiska oo hadda ku joogo. Kabacdina waxaan ku nimid halkan casumaad oo ay noo fidisay degmada Borlänge oo ka tirsan waddanka Sweden.
Maantayto waxaan rabaa inaan ka bilaabay states. State maxaa looga dhigay oo loogu sameeyey stateyada ee Galmudug, Puntland, Somaliland? Markii hore si official oo sharci ah loo ogolaaday in states la sameeyo, baarlamaanka ogolaaday. Baarlamaanka hore anaa ku jiray, waa la ogolaaday. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd Muqdisho waxay ahayd magaalo madaxdii dalka, resourciga dalkuna ayadu kasoo dhacayay. Markuu ayada yimaadana ayadu ku dhammaanaya haddana. Marka waxaa la yidhi si dalka ay u wada gaaraan waxyaabaha, ama taageerada ha noqoto ama resourciga ama howlaha kaleba ha noqdeena, waa in la fidiyaa maamulka oo la gaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka.
Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan oo jaaliyadda, wasaaradda jaaliyadda loo dhisay waxa weeye jaaliyadda reer Galmudug. Waa jaaliyadda ugu ballaaran ummadda Soomaaliyeed jaaliyadaheeda dabadda, dadkeeda dabadda jira. Waxay ka yihiin qiyaas hadda la sameeyey inay 60% iyo ka badan yihiin. Reer Swedenna inay ka yihiin 75% baa la sheegay. Weli tiro kooban ma hayno, laakiin saasaa la qiyaasayaa. Sidaas darteed Waxay ahayd jaaliyadii dabada aan usoo aadnay midii ugu horreysay.
Xaflad aad u qurux badan oo dowlad goboleedka Galmudug State, annagoo ah bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm, waa Cabdiqaadir Salwo.
Markana magaalada Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo ka dhacay gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha Royal TV ee Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaridka UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan dagaalo maalintii shalay ahay ka dhacay deegaano ku hareeraysan gobolka Sool, gaar ahaana xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Dhulkeenu dispute area ku qoreen. Intaasi muddo badan bay soo socotay ilaa iyo maalintii Garowe laga magaca lagu maamulka la sameeyey, lagu dhawaaqay 98-dii. Hadda dad badan baa intaa kala digi jiray oo u badan dadka reer Sanaag bariga oo odhan jiray reer Garowe dad ma doonaya, waa dalfidsi bay odhan jiray. Hadda waxaa sheegaya shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba in maanta xadkeynii ay 30 kilomitr soo galeen, controolkii inoo dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya udhexeysay ee Garowe 60 kilomitr u jiray inta laga soo qaaday hadda gudaha 30 kilomitr ugu jira dalka Somaliland. Hal qofna ku dhintay oo shacbi reer Somaliland oo ka hortegayey dhulfidsigaas. Maanta dadkii jeclaa ee odhan jiray reer Sool maxay noqon waayeen Somaliland, maanta ayay noo baahan yihiin. Maanta qarannimadeedii maanta khatar bay ku jirtaa, shacbigeena khatar bay ku jiraa. Dhulfidsi baa la bilaabay, xuduuddii magaranaysaay ereadii ay fadhiday Garowe lasoo durkinayaa, leanna halka madaxtooyadu ka dhisan tahay dowlad goboleedkaasi iyo xadkeenu waxay isku jiraan ilaa 3 kilomitr. Marka arrintaasay jirta, waxaan leeyahay dowladdu inay si dhaqsaa uga jawaabtaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay la isgarab taagaa waaye, shacbiga reer Sool isla garab taagaa. Wixii beryahanba la sheegayey lahaa war nimankaas waa dulfidsi bay rabaan, tii baa hadda suurta gashay oo si cad u boorareen. Taas baa ayaan aan ku boorinaynaa.
Waxuu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee inta badan ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka dalka ee saamaynta xooggan ku keenay dadka dega deegaanada miyiga.
Ta kale waxa weeye abaaro xun baa inagu jira, abaartiina sidii aynu dooninay uma socoto waxtarkeedii. Waxaan jecelahay guddida abaaruhu inay tviyada soo fadhiistaan, dadka fundraising ka sameeyaan sida culammadu yeelaan markay masaajida dhisayaan oo kale macaawino doonayaan. Taasaa ka badnaan doonta inay dadka gaadho. Waxaan jecelahay in la sameeyo oon lagu koobin macaawada la sameynayo galbeedka. Abaarta aada waxaa ka jirtaa sida Sanaagta bari bay ka jirtaa. Waa in la sameeyo guddi hoosaad oo gobollada abaartu ka jirta ah oo wixii macaawino gaadhsiiya in la sameeya. Hadda gobolkaa Sanaag waa in guddi loo sameeyaa si ay u gaadho waxtarku Sanaagta bari. Waxtarka markaa waa in wixii ummaddu soo ururiso ee adduunku keeno waa in si magaranaysaay xaqa oo cadaalada in loo qaybiyaa oo aan la kala jeclaysan oo meesha dhow un aan la eegin, meesha fogna la gaadhsiiyaa. Barigii ku horreysay bariga sog ee banaag aad bay ugu xaalifsan yahay, xoolahooda ilaa waxay marayaan Gaalkacyo agteeda daaqayaan.
Gunaanadkiina waxauu dhambaal tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland iyo ganacsatada uu ka baxay Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiye marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka.
Ku darayaan waxaan tacsideynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Garyare habarwadaaga in adeerka Ilaahay u naxariisto. Waa raggii firfircoona ee baacmushtariga Somaliland koriyey, ee markii dalka la xoreeyey baa soo baxay, Kanada ka yimi inuu dalkiisa wax gashado. Ilaahay samir iyo ha naga siiyo, Ilahay isna jannadii ha geliyo. Ilaahay samir ducaynaa.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay daawadayaal warka Royal TV oo idinkaga imaanayay istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nasrakiin Xaashi Nuure. Aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa intaan warkan warxiga dib dab aan ugu kulmeyno. Nabaadiina noola kulantee iyo amaano Allah.